Dhaheen shil xalay wixii Garowe ka dhacay. Waa idin dul istaagayaa inuu shil ahaa iyo inuu kas ahaa. Kaamiradu waxay duubeen iyo caddaymihii oo dhanna waa idin tusayaa si aad idinkuna u qiimaysaan inuu shil ahaa iyo inuu ku talagal dil ahaa wixii xalay Garowe ka dhacay. Qodobka intaan si qoto dheer u dul istaagin, qodobka labaad waxa weeye: maxaa ka socda halkaas iyo Imaaraadka? Waxaa isugu tegey Saciid Cabdulaahi Deni, waxaa isugu tegey Axmed Madoobe iyo rag kale oo qawaamiir Daarooda isugu tegay halkaas. Yaa lagu dhisayaa? Hadda ka hor ma xasuustaan maamahayda lahaa libaax baa xanuunsaday, wuxuu yidhi dawaco ii keen neef aa isku baanto, dameer bay u keentay. Hadhow markuu yidhi maskaxdii ii keen, waxay tiri hadduu dameer maskax leeyahay. Xiisadeeda haddii aad ku xirnayd. Qodobka inta aana si qoto dheer u dul istaagin, qodobkay u dambeeya waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay qof kasta oo argagixiso ah kaarka NIRA ha qaato. Qodobkaas waa qodob xasaasiya doorashooyinka ka dhacaya degmooyinka gobolka Banaadir. Hay-adda NIRA inta aan dhammaan xubnahaas iyo qodobkaas waa qodobkay ugu dambeeya si qoto dheer kugu dul istaagay. Hadda waxaad dhegeysanayseen Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi waxaa loo siman yahay sharciga iyo cadaaladda iyo qawaaniinta. Inaan loo sinayn baa horta idiin sheegaya. Cid u siman oo Puntland uu sharcigu qabtaa waa sharanshuurka iyo dhuusa kantaroolayaashu qabtaa. Kiiskii Caasheer baad ogeed, wiil Farxaan la dhaho Jareer aad ogeed, wiil Cismaan Maxamuuda oo weliba Dani staafkiisa iyo Qardho ninku wiil yar hadda magaalada Boosaaso gabar kalaa waxay ku jirtaa talaagada. Dadkan eheladooda iyo qaraabadooda dowladdii mas-uulka ka ahayd waa dowlad doorasho iyo campaign iyo lacag la geystay aan u leeyahay. Horta ninkan runta marka la sheego, Rabbi baan ugu jecel, nin akhlaaq badan buu ahaa, nin afgaaban oo xishood badanna waa ahaa, nin ragga ku xeeranaya askarta intaan ka arkay indhahayga ninay ka cabanayaanna maaha, nin wax la cun leh buu ahaa oo ciidanka ku dhex jira oo qabi xoogaa xataa kuwa ilmo daniga kale iyo qaraabada kale kan baa ka roonaayo, kana qabyaaladu aada uguma weyneyn, waayo dadka la socdaan oo isku jir bay ahaayeen. Cismaan Maxamuud gaara lama socon jirin ama baha Dhulbaanta gaar ah. Ninka wiilkan waxaa owel dhibaatada waxa geliyey wasiirada iyo kambaniyaasha iyo cidda madaxtooyada soo booqata. Ilaalada dharcadda Madaxweyne Deni buu ahaa. Walaashiis Ifraax Siciid Cabdulaahi Deni baa dhashay. Waa ninka dembiga geystaa sawirka kula jira wey. Ninka intaan ka soo arkay madaxweynaha ninka dadka u gudbiyuu ahaa. Xogta dadka madaxweynaha la kulmaya iyo mashaariicda ay kala hadlayaan wuxuu u gudbin jiray ninka BNBF testa Cabdirabbi iyo Anyaxa, kan Anyaxa iyo Siciid Cabdulaahi Deni dhalay bidaartale Cabdulaahi la dhaho buu u gudbin jiray. Ninkan wuxuu u waashay marka wiilkan u waashay oo waxaasoo dhibaataa u sameeyey oo khamriga baray oo baambeen ka dhigay oo hawada daraju u waashay. Waxay dhihi jireen darajaa lagu siinaya, laakiin nin dhaqaale u waashay ma oo wasiirada ayuu baadi jiray. Dacwaddaa Danay ku badatay xataa heer markii dambe la yiri ninka ku dili doona weye ninkan. Laakiin ninka ugu jecel buu ahaa odayga faamilka ku heeraarsan, wiilka ugu jecel buu ahaa. Darajuna u waashay intuu abtigay xilka joogo inuu darajo ku gaaro, hadhow dowladaha kale ula shaqaysto. Waa intaan anugu aan markaa fiiriyey aan kasoo bartay wey wiilkaas. Arrintu ma taagna wiil fiican buu ahaa iyo wiil xun buu ahaa. Arrintu waxa weye wixii xalay dhacay ma shil bay ahayd mise arrin kasaa bay ahayd? Wiilka Dashiishe iyo isaga meerad baa laisku soo afdhaafay. Wiilka Dashaa ku yiri walaa dhareerka nagala tag ee bajaajta ku dhiman doona. Yarka gari koombe ah ismaysa aqoon xabad baa kugu dhufanaya iyo maanaha igu dhufanaysa. Kana askari maanta oo dhan shaqaynaya Dashuu ahaayo dabeecada iyo dulqaad mid afka baraqsan ina Faroole. Dhammaan xubnaha dowladda ku jira Ciise Maxamuud baa loo dan lahaa. Warkaasi madaxtooyadu ka soo yeera war lala rabay dadka magaaladan degan in lagu shaabadeeyo oo wiilashooda haldoorkooda lagu laayo oo iyaga keliya sharcigu qabto bay ahayd. Waa la saxiixay, isimada gobolka Nugaal baa saxiixay qof kasta oo Garowe dhibaato ku sameeya in ay askartu bartiis ku toogan karaan. Xalay tiima dhicin, waa la dhaawacay keliya kow. Maanta waxaa leeyahay Dashiishay Cismaan Maxamed isla aadayaan Boosaaso, islama aadayaan. Shilkaana Garowe ka dhacay. Isimada gobolka Nugaal haddii wiilkan aan lala aasin, kolley aniga Saciid Cabdullahi Deni haddaa dhegaysanaysaan, cadaalad kuma tuumayo. Waa khaa'in, khaa'in dhalay oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo weligii xaaraan cuni jiray oo aan tarbiyad lahayn oo aan diin iyo akhlaaqdaba ku yartahay wey Saciid Cabdullahi Deni. Been ka sheegi maayo, saaxiibkay wey, anaa idin baray shalay. Agtiisa cadaalad ma taallo. Cadaalad iska daayo, dulmigu ku dhergaa. Waxaa calooshaa weyn iyo majaa dhudhuban u yeelo dulmiga wey.
Inuu wiilkan intuu soo qabto uu raggii lala togta habeenkii xalay tegey waa ka suginina. Isimada gobolka Nugaal waxaa laga saxiixday qofkii Garowe dhibaato ku sameeya in bartiisa lagu tooganayo ama cadaaladda la marinayo. Waxaad ogaan doontaa wiilkan arrintiisa halkaas ku haraysaa. Haddii dembigan uu nin Ciise Maxamuud maanta geli lahaa, xaaladdu miidiyaha maanta la leeyahay waa shil shil lama dhaheen. Waxaa la dhihi lahaa Ciise Maxamuud Garowe lagulama noolaan karo. Laakiin maanta waxaan leeyahay, wiilkan haddii cadaaladda la fulin waayo, staafka Xashira Abgaal iyo staafka Guule Saalax Barre iyo staafka Abshir Cumar Huruuse iyo Siciid Awnuur iyo Geedi lafirkiisa iyo kuwa ina Faroo la socda, waxaan leeyahay markaa cabtaan idinkuna baabuurka haysta, bajaaj afka u geli, bas dhakada ka mari, islaan caana karinaysa dusha ka mari. Anaa markaas haddii lagu caayana dadka kuu caayaya. Haddii kamba tol buu leeyahay tol lagu waayo, anaa tol kuu ah, tolka anaa ah. Haddii ninka cadaaladda uu dhadhamin waayo, saa u raaxaystay xalay magaalada ku raaxaystay, filinka ajantiga uu jili waayo, saddex filin oo ajanti adigana kaa rabaa, saddex filin oo ajanti inaad jisho, farmasho ku xaraysaya, dad dusha ka marisaya, ciidan meel jagboonti ilaalo kaaya ku geysaya. Ma jirto cadaalad ka shaqeysa Puntland haddii cunugaasi oo aad beri aragtaa isagoo darajooyin xiran agaasimaha ama taliya. Waana arki doontaan, waayo reerka qoyskan hadda meesha haystaan idinka aqaana. Cadaalad ma soo agmaray agtooda. Qabiilada Puntland degan oo dhan meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh bah Dhulbahantaa lagu qora meel kasta. Dadka reer Puntland ma sixrana. Cuqdad Ciise Maxamuud baa halkaa fadhida. Indhihii shalay ilmo Farool ku arki jirteen maanta maxaa idinka riday? Su-aal baa idin weydiinaya. Indhihii shalay ilmo Farool ku arki jirteen, rootile furteen, timajar ay furteen, buskud dhiiq bay gadeen, balaayay gadeen. Kuwaan afka qarmuunsanaya habeenkii oo dhan dhamaya baalka khamriga oo meel kasta oo dhaqdhaqaaq leh lagu qoray. Idinka mawaaga annagu caasimadaas iyo markaan kursiga isku helno maad miirsan doontaan. Wallaahi markaas anaa miirka idiin soo celinaya. Hadda haddiidaan xaqa dadkaas saalada saaran idaan u doodin, idaan kiinana u doodin, anigu haddaan amar siinayaa haddii wiilkaas cadaalad uu maro. Wiilasha gobolka Nugaal joogow, haddaa wax cabayso gurigaaga ku cab, ku raaxayso, lacag baa kala soo baxsama, gurigaaga ku cab. Haddaa banaanka usoo baxda oo lagu dilo, anigu kuu hadli maayo, Soomaaliya markhaanti ka ahaado. Laakiin haddii ninkaas cadaaladda la marin waayo, anaa kuu hadlaya, adiguna free baa tahay. Mati ninkii sinaantaada diida diid sarrantiisa matiisaa 90 ah. Isimada gobolka Nugaalna warkiina hadduu shaqayn waayo, anaa gobolka Nugaal isim u noqonaya. Ayo gobolkaas xaqiisaa la cunaa, dadkiisaa la caayaa, waa lagu kibraa, waa lagu gafaa. Nin shalay qabiil lagu doorta maanta dadka cadaalad isaga dhigaya, mar kale xukunkii meeshii boobay. Intaasoo dhan midna kama wiilashiina siyaasiyiintiina idinkaa gacanta haya, cayda iyo ceebtuna idinka idin kartaa. Bal cadaaladda Puntland ka jirta waxaan ku kala ogaan doonaa eyga aygu dhalay xalay wixii la okeete sameeyey oo shacabka xataa leen gaaray, xataa wiil askariya oo hadda dhaawaca jira, dadku waxa badeeyey ku dhaawacma askartii uu la dagaalamayay. Bal marka waa arki doonaaye isaga boos asino. Laakiin waxaa idiin ogahay muuqaalka hadda meel ku qorta in uusan wiilkan cid wax ka qaadaysa isu jirin oo dani walaashii dhashay lama canaantaan baa caanihii daadshay. Waaya, waxaan dul istaagayaa Imaaraadka. Horta intaa Imaaraadka idin dul istaagin, maanta mid baan shoorood u samaynayaa nacasa oo soo bixi waayey, qof liita, maalin kasta tuuta xiray, goob kasta teg, ciidamada Danab ka carar. Waa intaa wuxuu u maray hal lagu magacaabo Axmedooba ha ku magacaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Cay kale Xamse Cabdibarre waa ra-iisul wasaare wey, maa dhuuse kantaroole, ra-iisul wasaare dalkoo dhan ka mas-uul ah wey. Axmedooba waa caraynaya, bal car caydiisa waxa kugu siiyo ma taqaanid. Axmedooba shalaad inta lagaa keenay meelahaasi ONLF inta lagaa keenay baa Axmedoobe maanta baratay. Annagaa dhalnay Axmedoobe, munaafiq munaafiq dhalay wey, inuusan waxba ku siiyo. Ra-iisul wasaaraha darajo u doona ha ku dallacsiiye. Axmed Madoobe daalim daalim dhalay wey, annagaa dhalnay oo kaa naqaana. Shalaa baratay, waa la shubi jiray wilow. Waa yahay, waxaan dul istaagayaa toobigii ayaa ku soconaya. Maxaa ka socda halkaas iyo Dubai? Dubai waxaa isugu tegey Imaaraadka, waxaa isugu tegey Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kale oo aan magacooda sheegayno, Dhulbaanta ah oo laakiin dadku ay og yihiin oo yaqaanaan baa isugu tegey. Waxaa tale lagu heshiiyey in mar kale Sheekh Shariif la dhiso, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin Hawiye ah, nin Hiraab ah, nin Abgaal ah, nin Mudulood ah, nin Abgaal ah, Xasanna lagu dili karo maanta Sheekh Shariif keliya. In Sheekh Shariif la dhiso, mar kalena riyadii hantida reer Puntland markii la bixiyo Oo xagga Xamar la tago, Siciid Cabdullaahi Deni inuu ra-iisul wasaare booska Xamsa joogo u waashay in xalkaa la geeyo. Ma aha weli madaxweynea rabaa, ma aha waxa kale. Dadka reer Puntland uma cuno qabateesna. Horaa markeeda kugu sheegay intaan ragga Waqooyi Bari dul istaagay. Horaa waxaa yidhi libaax baa hadda ka hor xanuunsaday. Wuxuu yidhi, "Dawaco ii keen neef aan isku baanto." Dameer bay u keentay. Markuu godkii ugu galay, muuqaalka raadiya. Mar kale baa waxaa la dhisayaa. Shalay yaan dhisnay Xasan Farmaajaan meesha ka kicinay, nin Daarood ah. Waxaan weydiisanay Xasan ra-iisul wasaare, waa nagu booday. Xamsu Cabdibaruu keensaday. Xilka Allah bixiya. Weli wadadii shalay qodaxanyaaleed baa ku taagana. Yaana adduunka rag ugu xun nin shalay wadda uu maray iyadoo isagoo wadadii qodaxanyale kusoo noqday, isagoo wadadii isagoo cagacad. Haddana wadaduu shalay maray qodaxabeeleed isagoo cagacad ba haddana kusoo noqday. Tabtii wey Siciid Cabdulaahi Deni. Puntlandna waxay maanta la daala dhacaysaa oo la rafaadaysaa waxa weeye inaan mar kale haddana aan dhisno Sheekh Shariif aan dhisno. Maalin kasta nin Hawiyaa baa nala raranaya, maalin kasta mid Abgaalaa nala raranaya. Abgaalkuba akoon kale mana annaga ahayn. Salaama Bankiga caadiga ah waa Puntland ay leeyihiin, waa iyagaa laga dhisaa maalin kasta. Axmedoobe iyo Daniesa dan Daarood ka shaqeyna waa idiin sheegay. Waxaa kaloo meesha go'aan lagu gaaray in Waqooyi Bari la burburiyo. Nin ragga Waqooyi Bari ka mid ah Imaaraadka laga gaday. Waxaa leeyahay ninkan deegaanka saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa loo qorayaa ciidan. Waxaa la rabaa hadda oo waa idiin sheegaya, caleemasaarka ma baaqan. Dhammaan caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud waa imaanaya. Wiigaana waxaa bilaabanaya wafuudii baa bilaabanaysa. Caleemasaarkiina waa jiraa. Kuwa maalin kasta ku ducaysa Ilaahay uusan caleemasaarkaa dhicin, waxaa leeyahay Ilaah uu dhaca, wuuna dhacaya. Maalin kasta ku duca, 4 bilood bay sii maraysaa. 4 bilood iyo 5 bilood iyo 10 bilood ha qaadata, caleemasaarkaa waa dhacaya. Wiigaanna waxaa bilaabanaya wafuudii. Laakiin nin baa Waqooyi Bari loo soo diray oo la yidhi, "Lacagtaa qaad oo meesha tag oo ciidamada kale furfur, adiguna ciidan Imaaraad qoro, baabuurna waxay yaalaan dekada Boosaaso, 40 gaari baa lagu siinaya." Hadduu imaanaya isagoo lacag waxaa leeyahay, "Warooy, lacagtaas yaysan nimankaa ku dili, Garowe iyo Hargeysa ku cun haddaa rabto." Laakiin dadkan nin Garowe iyo Hargeysa soo salaamay oo laga wato ma aqbalayaan. Anuu nin Maxamuud Salaamaan runtaan kuu sheegaya, kaa lacagta lasoo siiyo Puntland annaga nama qaado. Hadda mid Maxamuud Salaamaan fadhiya, Cismaan Axmuud wey, anaa ka sugaya tarahii. Mid kale Cumar Maxamuud aa sii miciya lisanaya. Maba naqaadaba, meeshaa naguma filla. Maamulkaaga adiga Warsangeli kala taraysta. Hadda Dhulbaanta fadhiya dhowna Warsangeli ha ku xigsado, laakiin meeshaa nama qaado. Waayo haddaada maamulkaaga ku qanacsanayn kan Dhulbahantow, ha u tegin nimankaas kale, ha u tegin maamulkooda, ha u tegin. Aniga Garowe ii joogo, cagaha iyo lugta dhexe ii dugdug. War miyay inaa ilma adeerayaalow intaas warkaasi daah saaraya. Ragga Waqooyi Barina, dowladdan waxaan u diraya Waqooyi Bari iyo ciidanka waxaan u diraya, ragga idiin imaan doona, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu garaad yahay iyo hadduu cid kasta yahay, halkaas laantaa ka calaamadiya, ha u joojin. Siciid Cabdullaahi Deni isimkiisu waa Boqor Burhaan, matalu ku leeyahay. Maxaa Firdhiya ku wareejiyey siyaasiyiinta Dhulbahantay iyo isimadooda iyo qashinkooda? Maxaa iyaga camal kale ma leh? Dadka aayahooda kama meeshaan ku nin baa u dhimatay. Maxay tahay aniga laxjeclada gaarka anoo Yacquub iga haysa oo kuwii meeshaan u dhashay isa ka hayn? Anigu taasaan fahmi waaye. Anigu miyaana Cisaaq hadda ila tolkayba waa kan Deni waa leefleefaa, Cisaaq leefleefi karin. Laakiin see dhul anaa dhul iga maqan yaha, dhul kale ugu dara, labada gaatamaaba iga maqan be. Dadkan Ilaahay ha u naxariisto, caqli ma jiro, Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay dowladnimadaada difaaco. Kaad ka shakidana oo aad mulaaxay Ciro iyo Imaaraad inuu soo salaamay uga shakidana, halkaas salaanta meelaha ka calaamad, ciduu doona ha noqdo, ilaa aniga aabbahay ahaado, ninna ha uga aabayeeli. Qodobka halkaasa kaga gudbay. Imaaraadkana waxaa ka socda wax kale maaha, waa mar kale sidii Daarood uu ra-iisul wasaare u qaadan lahaa wey nimanka Mareexaanka.